Toddobaadkii ugu dambeeyey Puntland waxay gashay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo lala galo kooxaha cadowga argagixiso ee ku soo duulay Soomaaliya, gaar ahaana kooxda Daacish oo ka soo horjeeda jiritaanka nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, halisaan cidna dafirsanayna ku ah amniga Soomaaliya iyo caalamkaba. Aag ka mid a goobaha ay sanooyinkii ugu dambeeyey ka sameynayeen difaacyada adag ayaa laga saaray oo madadkooda buraha ayaa la waray, taasoo aysan hore kooxda Daacish qorshaha ugu darsan in aaggan laga qabsan karo. Waxayna u ahayd maalmo aan u wanaagsanayn oo meesha ka saaraya jiritaanka kooxdanna. Dabintan waxaynu ku eegaynaa aagaaraha ugu muhiimsan ee kooxda laga qabsaday, difaacyada ku xiga ee ay ka geli karaan ama ay kula dagaalami karaan, iyo dhulkan oo muhiimad gaara leh.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Goobaha toddobaadkii ugu dambeeyey laga saaray kooxdan argagixiso iyo muhiimadda ay u lahaayeen. Ilaa hadda sida ay isku raacsan yihiin ilawareedyada aadka ula socda dhaqaaqyada iyo gudaha kooxdan argagixiso, waxay sheegayaan in khasaaraha soo gaaray kooxdan uu yahay mid aysan weligeed fagaaraha dagaalka Soomaaliya ku arag, gudaheedana ku beeray kala carar, shaki iyo in isweydiimo ka dhashaan sababta difaacyadoodu sida fudud oo maalin ka yar loogu jabiyey. 3dii sane ee lasoo dhaafay waxay kooxdan isku diyaarinayeen inay adkaystaan oo aan marnaba gacantooda aysan ka bixin dhulka ay joogaan inay mid cusub gaaraan mooye, gaar ahaana buuraleyda Turmasale, dooxada ilaa buuraha la yidhaahdo Giraaro, Dhariin iyo Qurac. Balse taas toddobaadyadii lasoo dhaafay waa lasoo gebagabeeyey oo ciidanka difaaca ee Puntland ayaa ku galay dagaalkii ugu adkaa. Qurac waa mid ka mid a magaalooyinka dhisan ee ku dhex yaalla aagaarka lagu dagaalamayo. Waxay magaaladani muhiim u ahayd kooxdan argagixiso oo saadka iyo agabyada ayay muddo ku naalloonayeen, waana mid ka mid a goobta kale ee magaalaha ee ku xigta deegaanka Turmasale oo dhowaan gacanta ciidanka Puntland galaya. Dadkii degganaa magaalada Qurac ayaa ka barakacay bilowgii dagaalka, taasna waxay uga dhigtay kooxdan argagixiso hooy ay haystaan. Siday xoguhu caddaynayaanna, kooxda ayaa miinaysay aagaarka degsiimada oo dhan, taasoo aysan ciidamada gudaha u gelin. Buuraleyda sare ee Qurac waa aag ay difaacyo raacda reeba ka sameeyeen kooxaha argagixiso, sida ay xogaha iyala muujinayaanna. Saraakiisha hoggaamisa howlgalkan waxay isku raacsanaayeen inuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee ciidanka Puntland ay kula golaan ilaa hadda buuralaydan kooxda argagixiso. Si kastoo ay iskugu dayeen inay adkeeyaanna, kooxdan waa la jiray oo meydadkooda ayaa laga tillaabsaday. Tan waxay uga dhignayd kooxda guuldarro aan showkabasha la socon oo si deg dega u soo gaartay. Dhariin iyo Qurac, dadka sida fiican u yaqaana dhulkan waxay sheegayaan in qofka lugaynaya ee dagaalkan ku jirin uu kala socon karo ugu yaraan 2 saacadood oo luga, waddooyinku cidhiidhi yihiin, qararka adag ay badan yihiin, dhulkuna uu yahay meel aan sinnayn, taasoo ka dhigaysa inuu yahay dhul ku habboon lugaynta ciidamada oo keliya oo gaadiidka dagaalku uusan door badan u furnayn. Si aan horey u tabinnay, 3dii bishan argixisada Toga Jeceel waxa uga dhignaa in haddii ay la soo galaan ciidanka Puntland ay macnahaan noqonayso in la soo gaaray maalmihii dhammaadkooda, taasoo hadda laftirkoodu ay yaqiinsadeen. Togan oo ah mid cimil ahaan qallafsan, geedo badan leh, buuro difaacyaha ka sarreeyaan, gacantooda waa laga saaray argixisada oo ciidanka gaadiidka ee Puntland ayaa galay, iyadoo weliba kooxda argixiso si kasta uga dagaalameen in gaadiidka dagaalku uu togan soo gaaro. Toga Jeceel ayaa socon doona, waana biyo mareen dheerarsan masaafo dheer, kaasoo ay argixisadu aad u jeclaysanaysay inaan laysla soo gaarin. Balse wax kastaba waa isbeddeleen, kooxduna waa lumisay istaraatiijiyadda ahaan goobahan maalmo ay ku sii waari kartay. Ha yeeshee ciidanka difaaca Puntland way iska diideen rabitaanka kooxdan argixiso, waana looga guulaystay furinta dagaalka iyo togan laysla soo gaaro. Dadka deegaanka aadka u kala yaqaana ee buraleydan ayaa leh Daacish in laga qabtay Dhariin, gaar ahaanna dooxada ilaa buurta Gidhaaro, difaacyadii Haraadhiya 1 oo ay weheliso gacanka dheer ilaa difaacyadii Haraadhiya 2, sida Afka Caddeey ilaa Saalaxa Biciidle iyo Fooqa Dheer, waxay u ahayd dharbaaxo sahlaysa in difaac kasta oo kale oo ay diyaariyeen la jiri doono. Difaacyada argixisadu hadda u arkaan aa kale oo jiritaankoodu ku xidhan yahay kana muhiimsan kuwa laga qabsaday.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdega, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Khubarada amniga iyo foolaadka sida dhow la socda howlgalka Hilaac ee ciribtirka kooxdan argixisa ayaa sheegaya in Daacish ay hadda wajahayaan caqabad jiritaankooda la xidhiirta, lana aaminsan yahay inay isku urursanayaan difaacyo ay u arkaan in haddii la jiiro oo looga adkaado ay ka dhigan tahay inay ciidda Soomaaliya uga dhammaatay oo la dabargooyey.
Kuwaas oo ah dhul cimilo ahaan adag, gaadiidka dagaalku aysan door xooggan yeelan karin, horeyna uga dhicin dagaallo kooxaha argagixiso dhex maraya. Buurleyda la yidhaahdo Damale, Daara Madow oo ku dhex yaalla Toga Jeceel ilaa Curaar oo ah tog ka garab samaysma Toga Jeceel, waxay isku jiraan masaafo aan ka badnayn 30 ilaa 20 kilomitir. Waa agag difaac ahaan qallafsan. Waa buuraley nin iyo nin la isku wajahayo, waa aag kala sarreeya, buuraley togog yaryar leh, cimil ahaan sarreeya. Goobtan waxaa horey ugu dagaalamay labada kooxood ee argagixiso oo midna ka soo dushay Caalmadow, midna Caalmiskaad oo gobolka Bariya. Hadda argagixisada Daacish ayaa doonaysa inay Curaar iyo Daaramadow ilaa Dadamale ka dhigto goobaha ugu adag ee ay ku dagaalami karto inta aan la gaarin saldhigyada ay degan yihiin qoysaskooda, madaxda iyo rugaha caafimaadka oo masaafo ahaan aan ka fogayn isla goobtan, ha yeeshee ka sii adaga. Ciidanka difaaca ee Puntland ayaa ku sisiqaya aagaarkan si taxadar leh, iyagoo ka feejigan dhagarta ay kooxaha argagixiso dhigeen oo ay ku jiraan raacda reebta minooyinka ay 12-ka nooc u adeegsanayaan, diyaaradaha qaraxyada ay ku xidhayaan iyo isku day kasta oo argagixisadu dhigayso, iyadoo xoguhu sheegayaan in durbe ciidanku ay aad ugu dhowaadeen goobo la rumaysan yahay inay difaacyo yihiin oo macluumaadkooda la hayo. Haddii dhulka Dandamale, Daaramadow iyo Curaar buuraha ku teedsan ka baxaan gacanta kooxaha argagixiso oo difaacyada laga qabto, waxay uga dhigan tahay in awooddii argagixisada si xooggan u baaba'day, lana aadi doono intaasi kadib dhulka yara sahlan sida ay Turmasale ilaa Curaar ahayd, gaar ahaana dhul aysan ku dagaalami karin argagixisadu oo sahaydu ciriir dhankooda ku noqon doonto, biyuhu ku yar yihiin, buuro gaagaaban u badan, waana sheebaab iyo kayaxa oo ah dhul bannaan oo geedgaaba, argagixisadu ku hoyan karin, buuruhu yar yihiin. Sidaas oo kalena waxaa markaa caddaanaysa in argagixisada laga saaray dhulka ay ku haysteen saad ka wanaagsan oo horey dadkii degganaa ay uga baxeen oo u yaalleen raashin iyo sahay kasta oo ay u baahnaayeen. Dhaadaar iyo Dasaan waa mid ka mid ah halbowlaha argagixisada. Muhiimadda ay goobahan leeyihiin oo argagixisada ay u leeyihiin waa u dhimasho iyo suulin dhammaystiran haddii laga qabto. Tabin gaara ayaannu ku eegi doonaa sida ay u yaallaan goobahan iyo argagixisada waxay uga dhigan tahay. Khasaaraha gaaray Daacish dhexdooda shaki ayuu ka abuuray. Ilawadyo sirdoon oo la socda xogaha kooxdan ayaa sheegaya in khasaarihii ka soo gaaray dagaalkii Dharin ilaa Qura uu gudaha kooxda argagixiso ka abuuray shaki xooggan, ayna qirsan yihiin in tobannaan ka mid ah ajaaniibtii soo duushay la dilay, oo ay ku jiraan lix hor jooga oo mid ka mida la aaminsan yahay inuu ahaa taliyihii guud ee kooxdan ciidankeeda haystay oo ajaanib ah. Horay fashilkii howlgalkii Dharjaale ilaa qabsashadii Turmasale ayay kooxdan argagixiso u dileen siddeed ka mid ah xubna ay ku eedeeyeen inay fashilka mas'uul ka ahaayeen. Haddana qabsashadii Dhariin ilaa Qurac wixii ka dambeeyey, ajaaniibta ayaa bilaabay inay duraan daacadnimada laba ka mid ah horjoogayaasha kooxdan ee Soomaalida ah oo ay ku eedeynayaan inaysan dhab ka ahayn dagaalka, taasoo lagu fasiray in ajaaniibtu ay hadda dareemeen in naftoodu aysan badbaado lahayn, baddana u baxsan karin oo guluf ciidan kaga wajahan yahay. In ka badan 90 ajaaniiba ayaa meydadkooda laga helay dusha sare ee buuraleydii ugu dambeeyey ee laga qabtay, waxayna tani muujisay in tirada yar ee xubnaha Soomaalida ee kooxdan ka barbar dagaalamay ay bilowgiiba baxsadeen, maadaama ay deegaanka garan karaan, taasoo ay wararku sheegayaan in saldhigyada Dandamale iyo Dooramadow ee ay weli haystaan argixisadu lagu dilay mar kale xubno Soomaaliya, qaarkoodna u carareen aagga Tasje, goobo la aaminsan yahay inuu joogo mid ka mid ah xubnaha Soomaalida ee ka baxsaday buuraleyda Calmiskaad ee kooxdan argagixiso ay islaayeen. Puntland waa ka guulaysanaysaa argagixisada. 2 maalin ka hor, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay inay ka guulaysan doonto Puntland kooxdan argagixiso, xaaladda adag laga bixi doono, dadkuna ay deegaankooda nabad ku joogayaan oo la sifaynayo cadowga soo duulay. Tan waxay midaysay bulshada oo dhan, yoolkuna waana argagixiye laga waayay dhulka uduga. Qaybaha bulshada ayaa muujiyey dareenkooda ah in argagixisada la dabar gooyo. Hamiga sare ee guushalena waa muwaadinka dhulkale iyo daljiraha u dabran sidii cadowgan loo ciribtiri lahaa. Ugu dambayn, culimmada diinta ayaa Jimcihii shalay inta ugu badan ee masaajidada waaweyn ee Puntland ee bulshada laga jiheeyo ku dhawaaqay in darar xaqa uu yahay dagaalka Calmiskaad, loo baahan yahay in laga qayb galo, wax kasta oo la awoodana lagu bixiyo sidii kooxdan sharka waddo loo soo afjari lahaa, taas oo ay bulshada Puntland noocyadeeda kala duwan isku raacday.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.